Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. War deg dega ayaanu hadda idinla wadaagaynaa. Waa amin xilli dambe markii aynu xog ururin badan galnay. Nimankii shalay wedi kii daawanayey qayladii ka dhacasay halkan iyo Laascaanood iyo nimankii garaadada lahaayoo isu kaala. Annagu waxay soo dee magaranaysa u yeedhayaan garan mayne, ma carruurtii ay dhalaan baa, ma bere kalaa isoo xerooda war maariba. Waayahay, insha Allah bismillaahi kariim. Arrintaasaynu waxaan kala wadaagaynaa arrin deg dega oo kasoo korodhay. Nimankaasu meeshii horta Laascaanood ahayd mitrifoon baasaa loola dhex marayaa, kasoo kacaay, kasoo kacaay, jiidaay, mitrifoon baa lala dhex marayaa baan ku iri. Waagaasu xalay iyo intii gobolkaasu dhacayey iyo shalay mitrifoonkaasu kasoo kacay buu ahaa, jiidayna geeyahay. Haddaba waaya, bal waxaa sababay ayaan halka kula wadaagayaa. Waxaan ognahay in 18-kii May guud ahaan Somaliland loo diyaar garoobayo, maha qaranka iyo ciidamada iyo nidaamkaasu u diyaarsan yahay. Meeshanna nimankan odayaashaanee ka soo kacay kama taliyaan. Bal marka hore horta waxaa ka taliya ciyaal yaryar oo la yahda qalasiyo iyo dumar baa ka taliya baanu ku nidhi. Waxay yidhaahdeen inta Somaliland dabaaldegga ku jirto waa inaanu weeraraa. Waa amar Ilaahay. Waxay yidhahdeen inta Somaliland dabaaldega markay dabaaldega kadib waynu soo weerarayaan. Haddaba intaanaynu soo weerarin waa inaynu inagu weeraraa bay yidhaahdeen. Qoladii dhallinyaradayd baa go-aan saas kula gaadhay. Odayaashiina waxaa ka qaylaalsiinayaa yacniga xaajada gunteeday og yihiin iyo halka wax isla godka ugu dambeeyey iskula aroorsay og yihiin. Haddaba nimankii odayaashii waa hadleen, qaylay direen, isu kaalay ayadeen waa yeelow taliya. Maxay ku talinayaan? Go-aanka qoladaa iyo dhiirigaadha waa inay ku berber istaagaan, ilaa meelay kaga hadhaan dee ma jirte. Haddaba xaaladdii markay sidaa tahay ee halkaa ay marayso, maxaa inooga meel yaalla? Waxaa inooga meel yaalla qof kasta oo reer Somaliland meesha uu joogo waa inuu ku diyaar garoobaa. Hadda waa eg, waa iga dhab aniga, waa yacniga warkii xaqiiqdiisii markii lasoo ururiyey lasu kulaniye weeye. Ayaamaha kan xaaladda colaadda xagga wax laga sii oogayo mayna arkin, lakin waxaan arkayn in may la oogayo, laakiin warka jira ee xaqiiqda ee nimanka ka qaylaarsiinaya waa nimankii yaryaraabaa. Waxay yidhaahdeen ay dhin maygaan iyaga beriisu doonan ilaa kulaba meel baanu gaajo la fadhinaay xaggooda intaanayna sooba aadin aanu anagu sii aadin. Marka waxay isu geysteen caqliyad ah in ciidankiiba Hargeysa ku maqan yahay oo ilaa iyo Berbera halka dekadda beriiska ay duwaali usoo soconayaan. Waaya xaasil waxaa inaga halkaa inaga dhigo oo dhan nimankaa ujeedkoodu waa intaa, ama adigu sii fasilo wakaa. Haddaba heegan buuxa, ciidamada la fari maayo, SSB la fari maayo, dadka shacabka ah ee degaanadaa ka dhow. Warbal hadda idinku hadalkaygaa eega, waa dadka shacabka ah ee degaanadaa ka dhow colaadda dee wax u taraya. Maaha kan Hargeysa fadhiya, maaha kan kuwa maaha, laakiin waa kuwa laftu waxa dee qalbiga ka jooga, la kuwa halkaa jooga. Waxaa loo baahan yahay krinkeed, krinkeed, krinkeed. Nin walba inuu istaanbaydii ugu dambeysa galo, diyaar garoobo. Oo muxuu diyaar garoobayaa? Dee inuu culis ka celiyo ayuu diyaar garoobayaa. Markaan kuleeyahay dadka shacabka ah, muhiimaddu ciidanku systemkiisii ciidannimo wuu haystaayo afaarihiisa haddaynu gallo ciidanku ha diyaar garoobo, waynu waalanahay dee. Haddaynu ahno ciidamada SSB ha diyaar garoobeen, kama diyaar garoobaan miidiyaha iyagu. Laakiin halkan waxaa laga baraarujiyaa waa dadka shacabka ah ee arrinta laga hadlayaa ay qusayso inay weeleeyaan, dhegaystaan, waxa weeye qalbiga dee dejiyaan. Deegaanada colaadda ku xeeran ee Habar Jeclo, waarya dhalinyarada, dumarka oo waxa weeye kuwa shaqaynaya dagaalamaya garabka ugu ama karin ha haato ama u shaqayn ha haato, waayeelka laftiisa.
Dee ka xooggan isagu wuxuu kaan qoriga sidan uu qoriga qaadan anaab iyo naanab ku dhala ilaa rag dumar ragga dumarkii ka maqan yahay jiidda ku jiro lama joogtid. Qaar baa raggaa dumarka usoo dabamaro guryahan laga saari karay. Ka tag adeer, ka tag, ka tag magaalo iyo xaafado iyo dumar iyo waxaa ka dhex bax. Halka raggu isku arkaya tag. Dad warramaya yaan lagu arag ilaa qof nool baa lagu moodayaa nine. Waxaan leenahay degaankaasu qof kastoo xoog loo waxgarada intii caqli ku jiro diyaar garooba. Markaan leeyahay diyaar garooba, meesha col baa qaylo diranaya, waa soo soconnaa buu leeyahay. Anna waxaan ku idhi xaqiiqdii ugu dambeyntii ugu dambeysay aanu doonay nimankaas waa soo socdaa. Bal hadday maqal. Marka waxaa loo baahan yahay deegaanka in si weyn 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 looga diyaar garoobo oo ballaaran loo diyaar garoobo xaajada iyada ah. Waxaan arkaynay qoladii xaggaa ka baxday oo kale inay soo noqotay ee maxay ahayd Hebel Maxamuud oo heshiis dee beelaysan iyo adigu nidaam noocaasa inay gaadheen. Waaya innaga kuwa tegana ma soo noqonayaan, wixii joogay waa joogaa, wixii diyaar garoobay waa horu diyaar garoobay waa diyaarsan, wixii waxa weeye iminka wixii xaaladahan dhow dhow ku jira una taga. Arrintaas waxa weeye waa arrintaa halkaasay ka soo korodhay, xaaladdaasay fooda soo saartay. Xaaladdaa in waxaa loo baahan yahay gacan isku mid ah oo isdhegaysata oo ismaqal leh oo nidaam leh ay ka hortagto laga jawaabo. Yalam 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 yalam, naagu meel wax ka shubaan, wax ka shubaan, ciyaalku meel wax ka shubaan, odayaashu yo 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 yo. Waxaa maaha. Maxaa la yidhi? Maxaa waxba lama odhanayo, ragga iska celi baa la yidhi dee. Marka waxaan leeyahay wixii ragowna halkaa taga, wixii waxa weeye xoogowna waydi kaa.
Waayahay, guutada gaar haya oo bilowgii dagaalka Laascaanood kasoo gurmaday bay yidhahdeen gobolka Sanaag ayaa sheegay inay gobolka Sool kusii sugnaan doonaan inta Somaliland jabayso. Yaa niman halkan taagtaagan oo le gaashaanlayaal baan nahay.
Ma maxaa guutada hee?
Ayaa hadlaya guutadii gaar haya.
Hee, ee qolama?
Dee nin waa Warsangeli baan filayaa nimankaas.
War naga Warsangeli haya.
Waxay yidhaahdeen waxaanu waan kusii sugnaananaa intaan Somaliland ka baxayso gobolka Sool.
Gobolka Sool.
Intay ay weli soo hanjabayso Somaliland.
Intay Somaliland soo hanjabayso aan gobolka Sool kusii sugnaan doonaa.
Gaar haya, haa.
Guutada gaar haye Warsangeli.
Haa.
Dhuxushii doontaan leeyahay iyaga. Waxaan dee iyaga arrinkaa waxaan leeyahay bergi gooja haddaan dhinacay dagaal kaga jiraan dee ma garanaysaa nidaamkooda hay. Markaa eeg dadka qofkii aan qorigiisa hayaa hadduu yahdo waan joogay iyo hadduu yahdo waa tegayaa, isaga waa qof qorigiisa la hayo, cabsi ma leh. Marka waxaan leeyahay odayaasha iyaga waxba aad ugu sii fogaan maayo, carabkaygu kuma dhegana, laakiin kushahaas waxa weeye waa midaan xogtiisa horu haynay.
Habeen dhaweedina aynu warka ku darnay oo gudoomiyihii maxkamadda racfaanka ee gobolka Sool ee Somaliland oo ay qabteen oo xidheen bay maanta ka hor keeneen miidiya oo ay yidhaahdeen dhaaro oo kitaabka jaamaca ku dhaaro, xilkaasina iska cashishay, dadkaagana la dareen noqoto.
Sool Waay.
Bal arrintaa wax ka dhig.
Ma hadda dareen hadda ma la dareen noqo hadda taagan?
Haa, dareen noqo. Somaliland xilkeedii waan iska casilay, waa kaa dadka kala daranay, waa la dhaariyey kitaabka jaamaca.
Wallahi meeshaa waxa ka socdaa waa waali waali ka horgee un xabsow, waali waali ka horgee ma maqasha? Waa waali waali ka horgee un. Marka waxa weeye waalidu markay adigu aakhirka qasanto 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 waali dhaafto dhiin jariskii ugu daraa ee ugu casaa ee aynaan weligeen arag oo maqal ummad meelay u kacdo loo sidaa isku hor iyo daba meeraysanaysa, hebelow dhaaro, hebelow xaggan xaggan u tugaa kowdhe. Waxaan leeyahay alxaasil ama ha dhaariyeen ama ha iska daayeen, war waxaa loo inooga baahan yahay dadka reer Somaliland diyaar garow baa lainooga baahan yahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Jaranka odayga anigu waa fahmi waaya.
Subscribe way jirtaa baryahan iyo.
Dee halka ma qoosatay adeero?
Haa.
Anaga daay subscribe-ta nacala warkin ku yahay anaa anaga daay.